Muhiim waaye mar walbana rooga inaad bakteeriyada ka dishid. Qalwo inuu ku jiro, hadaa qal haysaninne bakin ama liin dhanaan isticmaal, insha Allah. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Walaal, hadaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo saarinna, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaa ujeediin waxaa lasoo galay hadeertaan winter ama xilliga qaboobaha dadka qurbaha joogo. Marka roogaga banaanka ma geen kartid oo biyo badan kuma dhiqi kartid. Maanta waxaan rabaa sida aad roogaaga u nadiifsan kartid, bakteeriyadana ugu dili kartid, sida adigoo biyo badan ku dhaqda oo kale, laakiin biyo badan aad isticmaaleynin. Khaasatan hooyooyinka caruurta leh aad ayay u anfacayaan. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediina u maleynayaa rooga winter ayaa lasoo galay. Hadda sidaa uu nadiifinayo oo aan biyo kusoo shubay, suufka alaabta lagu dhaqdo iyo shaambadan ama shaambada alaabta lagu dhaqdo. Biyahana waa qandac, asxaabteeda qaaliga, saas ula socda. Iyo waxaa u baahanahay gloves. Asxaabteyda, waa kana hadeertaan waa noo diyaar. Kadib waxaan soo qaadi doonaa shaambada. Furkan oo buuxo oo shaamba ayaa ku shubay. Waa fiirinayaa, waa qasaa marka hore. Waa nagu filan tahay. Hadda maxaa sameyneynaa? Marka waxaan soo qaadeynaa suufkii, waana majiijineysaa, kadibna saas ayaad u dhaqanaysaa roogaaga. Haddii uu wasaq zaa'id rooga kaa yahay ama carcaro leeyahay, marka hore iska xaaq, suufka iska mari. Waxaan isticmaalaynaa qaybtan. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa buraash ama xaaqiin adag, labadaba waa isticmaali kartaa. Ina ujeedin wixii ku dhadhagnaay, bariis camal, tin, kulli way soo fuqayaan oo way soo raacayaan. Sidoo kale asxaabteeda, waxaa rabaa matalan wasaq ayaa meel ku aragtay, ma ahan wasaqda inaad rugtid, saana dhehee bis meeshiisa aasas ku dheheysaa ilaa uu ka nadiifsamo. Haddii laagsaan aad ku dhahdid, meelaha kale ayaa wasaqda ku faafinaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, rooga dhan ayaa soo dhameynaya, isku soo laabanayna. Waa ujeedin asxaabteeda qaaliga ah, weli nadaafada ayaa ku jirnaa. Qashinkii dhan oo hoos ku qarsanaay ayaa soo baxbaxaya, waa ujeedin. Intaanoo dhan hadda waa noo nadiif. Waxaa noo dhiman dhinacan, waa ujeedin, dhinacan iyo dhinacan isku hal maahan. Waa nadiifiyey dhankan dhan, waa ujeediin. Ma qashinkii soo baxbaxay hadhow waxaa ku qaadi doonaa hooverka ama marin doonaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin roogii ugu dambeyntii sidaas ayuu nadiif u yahay. Hadda waxaa sameynayaa waa xaaqayaa. Marka horena waa xaaqaysaa, marka kalena waa xaaqaysaa. Ileen haddii aad xitaa xaaqdid, markii aan dhaqeyno waxaa soo baxayo wasaqdii hoos ku jirtay. Marka hadda waa hoover gareynayaa, insha Allah.
Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin roogeeni waa soo nadiifsanay waana soo xaaqay. Hadda waxaa sameynaya waa carfinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad shaambo caadi aad isticmaaleysid oo shaambada alaabta aad isticmaaleysid, intaan dhan waa isku dardarsan kartaa. Carfisada, qalka, biyaha, intaas waa isku darsanaysaa. Laakiin shaambadan iyo qalka way isdhiwaayaan oo way kala go-eysaa haddii aad isticmaashid. Marka saasaa laba mar u kala sameynayaa, saas ula socda. Bismillah, waxyar qalaa ku shubaa, kadibna dhowr dhibic oo essential oil. Qalka wuxuu noo sameynayaa inuu bakteeriyada naga dilo, sidoo kaleetona xariir oo ka dhigo. Sidoo kale saliidana waxay noo sameynaysaa inay caraf noo siiso. Adiga inta adiga rabtid, aniga xoogaa roonoo ku shubaaya. Kadibna asxaabteeda qaaliga ah, isbuunyadii way wasaqowday. Mar walba buraashkaa fiican, laakiin waxaan isdhahayay isbuunyada isticmaal. Buraashkan ayaa hadda isticmaalaya, ujeediin, saas iskugu qasa. Biyahana waa qandac. Marka kadib saan le u marinaysaa, waa ujeediina u maleynaya caraf inta dhiman, bakteeriyadana way kaa dilmatay. Kaali iska arag, maasha Allah. Asxaabteyda, markaa soo dhameeya isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii roogeeni sidaas ayuu kusoo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Aada iyo aad ayuu u fudud yahay, aadna wuu idiin anfacayaa, khaasatan hooyooyinka caruurta qabaan. Mar walba markay caruurta wax kaa daadiyaan, isla markii waad iska nadiifinaysaa. Muhiim waay mar walbana rooga inaad bakteeriyada ka dishid. Qal waa inuu ku jiro. Haddaa qal haysaninne, bakin ama liin dhanaan isticmaal, insha Allah. Haddaa video ka heshid, fadlan like ii saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaanallah.